Habeenkii waa idin tusay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila, laa ilaaha illaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Daydkan xalay habeen baa idiin duubay, saakana waa saaka. Waa dhammaaday gurigan, gurigan yarka ah wuu dhammaaday, laakiin guriga waxaa ka qira weyn, guriga waxaa ka sharaf badan, guriga waxaa ka qaalisan, guriga waxaa ka qurux badan waa bannaanka. Yaa guriga waxaa ka qurux badan waa bannaanka. Yaa waa wada flower, waa wada cagaar, oh qoole, waa wada flower, waa wada cagaar. Ma fahanteen? Guriga dhan waxaa ka qurux badan waa anigu waxaan jeclahayba guriga maahan. Waxaan maalin walba idinku soo duubaa daydka. Jacaylkayguba guriga maaha, jacaylkaygu waa geedaha iyo flowerka weeye. Cagaarkiina dhulkaas kasoo socdaayo, wada green baa laga dhigaya. Marka haddaad channelkayga daawataan, haddaa u baahan tihiin guryaha saa u quruxsan lahaydeen ama u plant garaysan lahaydeen, halkaan igala socda. Meelo badan aad ka helaysaan waa jirtaa, laakiin islaan Soomaaliyeed oo saa u dadaalaysa way buuxaan. Gabdho Soomaaliyeed, maamooyin Soomaaliyeed oo dadaala, wax badan oo qurux badan samaysta. Bad aniga maama Malyuun ah waxaan rabaa gurigaas inaan ka dhigo qaybtan oo dhan meel lagu nasto, meel lagu nasto oo lagu reerkii lagu nastee lagu nagahaadee. Ma maqli jirteen? Gurigii lagu nastee lagu nagahaadee inaan ka dhigaan rabaa, insha Allah, haddaan noolaado na aan ku nasto, aan ku noolaado. Haddii aan dhintana, yaa haddii aan dhintana, yaa kuwa awlaadda aan dhalay inay ku nasato, intay vacation usoo aado oy arkaan inay ku nastaan. Marka because qof kasta markuu dhinto xoolihiisu ay ka wareegaan, awlaadiisa la wareegaysa. Marka gurigaas quruxda badan hadday maantayto ay ku haystaan Africa, wax ka maqan lama arko. Waa meelay dalxiis u imaan karaan, waa meelay ku nasan karaan. Idinkuna waa meelaad wax ka baran kartaan oo inta aan noolahay aad vacation igu imaan kartaan. Qaybtan waa qaybta la diyaariyey. Marka qaybtan waa la diyaariyey, ha qaybtan waa la diyaariyey, geedaheeda, floweradeeda, dhismaheeda, dhulkeeda, wax kasta waa la diyaariyey. Just waxaa haray qaybta kala hartay. Qaybtan waa la diyaariyey, waxaa haray inuu cagaarkii soo baxo keliya. Biyo la-aan baa nagu dhacday tan iyo shalay, biyahaa naga go-an tan iyo shalayto, biyahaa nagu ciyaarayo, biyahaa naga go-an. Gaarigayga maanta bannaankaasu yaallaa, bas maanta halkan shaqo badan baa ka socota. Waxaa la rabaa in floweradan la camiro oo la qurxiyo. Meeshaan gacanta maalinta laga dhameeyo oy gacanta ka baxdo. Maanta kuwii bulkeetiga xataa ma joogaan. Waxaan leeyahay marmarka ama tileska ma joogaan, because tile baa naga maqan. Marka meel qurux badan, anigu muhiimadaydu ma aha guri weyn iyo waxaas. Guri weyn waa dhisi doonaa haddaan noolaado, laakiin aniga muhiimadaydu guri weyn ma ahan. Aniga muhiimadaydu waa meel intaan subaxii kursiga iga dhigto aan meel qurux badan kasoo jeesto weeye. Ha muhiimadeydu waa intaas. Waxaana waxbaa lagu dhisayaa, bulkeetigan oo dhan waxbaa lagu dhisayaa, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Meeshaana waxaa laga dhigayaa wada flower baa laga dhigayaa, insha Allah. Wall flower baa loo sameynayaa. Dhinaca kalena marka cagaarku soo baxo baa ayadana loo sameynayaa flowerka, wallka loo sameynayaa, maasha Allah. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kii, thumbkii, shareka iyo saara. Guriga weli lama dhammaynin, laakiin guriga mutuleelkii waa lagu xirxiray. Wada wasaq bay ka wada dhigeen because waa meel laga shaqaynayo. I think rinjiga wuxuu u baahnaa last minute, inkastoo rinjiga yahay la dhaqo. Meeshan waa barandadii guriga, halkaana waa jikadiisii guriga, armaajooyinkii baa loo sameynayaa. Halkaana waa qolkii, insha Allah. Waa qol weyn runtii, waa qol weyn, ma yara, alxamdulilah. Orange baa la dhahaa. Dadku waxay dhahaan, "Qolka maxaa orange oga dhigata?" Qolka orangega anaa jecel, may weydiisan aniga inaan jeclahay in kale. Mutuleelkiina waa kana, meelo yaryar jika, musqushii waa tan. Mutuleelkaasaa la wada saaray, laakiin intaasaa u dhiman, intaasaa la sugayaa. Dhinacaasa waa lagu dhameeyey, waxa kala dhiman baa lagu samayn doonaa haddii Alla idmo. Mutuleel waaweyn bay rabtaa iyada, dadka dhulka la dhigay ma rabto. Marka baashaan biyahay kululeysaa.
Saacadeedu way leedahay, biyaha way kululeynaysaa. Hadda biyo kulul hadeeraa la isticmaali karaa musqushaan, maasha Allah. Markaan u baahdo waa isticmaalaa, laakiin qubays iyo weli laguma qubaysan. Saxankeeda weji dhaqana waa kan. Muraayadii iyo waxaa u dhiman halkan geedii la saari lahaa iyo waan hagaajinayaa haddii Alla idmo, haddii Alla nafta ii daayo. Closetka waxaa u dhiman armaajooyinkii baa u dhiman. Closetka waxaa u dhiman, ha, closetka armaajooyinkii baa u dhiman. Walk in closet baa la dhahaa, reer America isticmaala. Haa, isaga kor waxba looguma dhajinayo, laakiin dhulka mutuleelkii waa la dhigay ama tileka saa u taqaanaan. Nadaafadii iyo alaabtii oo la keeno iyo AC-gii oo lagu xiro iyo ya marawaxadiisa halkaasay ku taallaa. Aircondition waa haystaa, airconditionkaygana waa kusoo xiri doonaa. Biyaha halkaana laga daaraa, kaa markaa ka daaratid waa daarmayaan biyaha, waa ujeedaan colourka waa soo baxaya. Waxaa kuu kululaanaysa saa baasha lagu qubaysto. Reer Kenya waa yaqaanaan, laakiin dadkeena kaloo meelaha joogjooga ma naqaano. Guriga albaabada aan gashaday waa kuwaan. Daaqada guriga quruxda badan wataasa. Hadda marka loo dhameeyo musqushaas oo iga dhamaadaan wasaqdii qashinka, shaqaalan gelinaa, waa la dhaqaa, waa la nadiifinaa, derbiyadaa la dhaqaa, dhulkaa la dhaqaa, meel kastoo wasaq kaga taala geedka cadaa baa la marinaa, dhulkaa wixii gaardhan baa la dhaqaa. Muraayadihii waa la geliyey muraayadihii, laakiin waxaa u dhiman kanay. Waxay igu dhaheen bahasha kaneecada bannaankay maraysa, taasaan ka xumahay, laakiin way dhacdaa. Colour qurux badan baan ku xiranaya, haddaan rabo green baan ku xirayaa, laakiin taas iyo musqushaba gudahay ka gelaysaa. Jikada mani color waxaan weynay hal color oo isku nooca, laakiin not bad, waa wada cadaan, waa wada cadaan. Meeshaa korena armaajooyinkan ku samaynayaa. Dad badan baa isoo weydiiya waxaan samaynayo. Hal qol baan dhahaa, but it's not hal qol, ka badan yahay, waa qol iyo barandadiisa. Halkan fadhiga waa ii deeqdaa, hal kursi oo dheer halkaa markaan dhigo, kursi kalena halkaan dhigo. Haddii halkaa kursi kale ii geli lahaana waa fine. Halkaasna kursi baan dhigi lahaa, halkaana kursi baan dhigi lahaa. Kuraasteeduba waa saddexaad, xabadda dheer iyo labada yaryar. Halkaa haddaan xabad dhigo, halkaana xabad dhigo, halkaana xabad dhigo, miiskaan dhexdooda dhigo, TV-gaygu inta kuma xirmi karo, qolku noqonaya in lagu xiro. Marka horta kaasna waa qolkii. Waxaa idinku duubayaana aad baa ii jeceshihiin. Inta i jecel baa waxaan rabaa inay farxad ku noolaato, inay farxad ku noolaato baan rabaa. Daydkaasaa iga gaabnaa, daydkiina wataasaa waa lagu daray. Awal saasuu u gaabnaa, ka odagu saaran yahay kor, inta kalaa lagu darayaa, intaasaa lagu daraya, waa la dheeraynayaa xoogaa. Waxaad moodaa guriga inuu dugsi noqonayo. Marka awal wuu kala gaabnaa, hadda waa kanaa daydkan iyo qaybtaa dambe isla leeka. Laba bulkeeti baa lagu dara oo la saaray korka korena waa laga malaasayaa sida aan roobka u gelinin. Cirkaa ii jira cabaar. Channelka subscribe-ka iyo thumbka share-ka ii saara. Hore ha loo socdo, hala dadaalo. Qurbaha wax laga hayo ma lahan. Nairobi waxaan arkayay gabdho lagu dilay, waa arkayay. Allaha u naxariisto gabar kole waa arkay, gabdho kalena waa la sheegayay. Allaha u naxariisto. Marka hore ha loo socdo. Love you so much. Commentiga ii soo qora. Mar waxaa imaan doonta aan commentiga jawaabta idiin soo qoro. Hadda love iyo like baa idiin saaraa, laakiin waxaa imaanaysa marar badan oo idiin saaro, ya marar badan oo idiin saaro, idiin soo qoro commentiga imaanaysa insha Allah. Waqtigaa igu yar iyo cududaara, waana idin salaamayaa. Qaybtan maanta la hagaajinayaa, over green baa laga dhigayaa iyadana, ciidii iyo wixii baa lagu shubayaa iyo nafaqadii. Marka cirka cabaar ii jira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.